Oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland, hase ahaatee dowladdu aysan u aqoonsanayn, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jiray madaxweyneyaal hore, sida kuwo dalka soo hogaamiyey iyo kuwo maamul goboleedyada u talin jiray. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo khudbad ka jeedinaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah. Qodobkii ugu muhiimsanaa ee uu Sheekh Shariif ka hadlay ayaa ahaa doorashada la filaya inay Soomaaliya ka dhacdo sanadka 2021-ka marka uu dhammaado wakhtiga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shariifka ayaa waxa uu sheegay in xilligan sida ay wax u socdaan aan la filayn inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda sanadka 2021-ka, islamarkaana haatan rajadaasi aysan muuqan. Ma filayno inay dalka ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, mana muuqato, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ka hadlay cunuqabatayntii dowladda federaalka saartay dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ugu weyneyd xayiraaddii la saaray duulimaadadii tooska ahaa ee Kismaayo iyo Muqdisho. Dadka reer Jubbaland dhibaatadii la ogaa ayay ka soo baxeen, ma mudnayn in lagu abaalmariyo cunuqabatayn, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeedinaya xafladda caleemasaarka ayaa ka hadlay isna arrimo badan. Ugu horreyn, madaxweyne Deni oo ka hadlayay doorashadii dhowaan ka dhacday Kismaayo ee dib loogu soo doortay Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu si dhow ula socday doorashadaasi. Waxa uu sheegay in doorashadii Kismaayo ka dhacday ay ahayd mid xalaal ah oo loo maray waddada dastuurka dowladda Soomaaliya iyo midka maamulka Jubbaland. Wixii halkan ka dhacay si dhow baan ula soconnay, waa doorasho hufan oo xalaal ah oo runtii habboon in laga soo qayb galo caleemasaarka, ayuu yidhi Deni. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn khudbad uu halkaasi ka jeediyey kusoo xiray in ay diyaar u yihiin in wadahadal uu maamulkiisa la galo dowladda federaalka si looga doodo waxa la isku hayo.
Jubbaland waxaan intiinaan ka ballan qaadayaa hortiina inaan ka shaqayno isu keenis iyo nabad. Saaxiibadayda maqan aan si kastoon ku raadin kara ku keenno, aan midayno oo dadkaas iyo waxay tabanayaan aan ka jawaabno. Laakiin tabashada Soomaalida inaad dhegaysatood in wadda mooye, waxaa adag inaad mar walba jawaabtooda aada bixiso. Laakiin intaan dadaali karna waan dadaalaynaa. Idinkana saan shalayba idinku sheegay, qof kastoo wax tabanaya, anu macsuumay, qof macsuumina ma jireen, qof walba wuxuu tabanayo waxa la sheeganayo in laga wada shaqeeyo. Soomaaliya meeshay ku socoto waxay la tahay dib u heshiisiin iyo wadahadal iyo isafgarad baan ku baaqaynaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, saaxiibkay Abshir oo hadda wakiilka ah, guddoonka baarlamaanka, waan idiin baahannahay, madaxdayadii baa tihiin, aan isa saxna noo imaada, waxaan ku kala khaldanay aan isweydiino, innagoon cidina dhexdhexaadin aan isu nimaadno.
Xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana halkaasi laga jeediyey khudbado kala duwan oo dowladda Soomaaliya loogu baaqay in ay siyaasaddeeda wax ka beddesho.
Dhinaca kale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale wafdi uu horkacayay ayaa maanta gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdigan oo watay diyaarad qaas ah ayaa kasoo duulay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, iyagoo si toos ah uga degay garoonka Kismaayo, xilli mar kale dowladda Soomaaliya ay xayiraad kusoo rogtay duulimaadyada tooska ah ee magaaladaasi. Madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland ayaa xubnaha ka socda Kenya kusoo dhaweeyey halkaas, iyagoona ka qayb galay caleemasaarkiisa oo maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Waa markii labaad oo ay Kenya jebinayso xayiraad ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saartay hawada Kismaayo, iyadoo horey dowladda ugu dacweysay hay-adda ICAO ee Qaramada Midoobay, kadib markii diyaarad siday madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo kasoo duushay Nairobi ay ka degtay Kismaayo. Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa eedeyn culus u jeediyey Kenya. Xildhibaanka waraysi gaar ah siiye Shabeelle ayaa sheegay in Kenya ay si gardarraa ugu soo xadgudubtay hawada iyo badda Soomaaliya. Waxaa kale uu sheegay xildhibaanku haddii ay Soomaaliya lahaan lahayd cududii milatari ee xilligii barisamaadka aysan kusoo xadgudbi lahayn Kenya hawada Soomaaliya, siduu hadalka uu dhigay.
Waxay U aragtay in Kenya waxa ay samaynayso inay xadgudub tahay, inay maaragtay waxa maaragtay iyada ay ku kacayso hawada Soomaaliyeed keliya maahana, xataa badeedii iyo dhinac kastaba inay tahay tallaabo khaldan iyo marmarka qaar xataa la oran karo iska daandaansi. Waxaasoo dhan yani waxaanu arkaynaa inay tahay wax iyada ee Kenya ay ku xumaynayso dowladda Soomaaliyeed, iyadoo waxa kala dhexeeya baryahan dambe ay tahay muranka badda oo hadda maaragtay dhinac kale ee iyada ay u rogaysa ee siyaasadeeda oo dhanna ay ujeedadeedu tahay inay Soomaaliya iyadu maaragtay ay doonayso inay ku cadaadiso inay ka tanasusho dalalka kale ee dariska la ah. Wax laga sheegta ma lehe, iyada unbaa waxaasoo dhan ay ku kooban yihiin, waana sharci darro. Dowladda Soomaaliyeed ruksad iyada aynan ka haysanin dayaaradne noocay doonta ha ahaato waa xadgudub. Hadday maanta ay jiri lahaayeen kow MiG 21 iyo MiG maaragtay 18 iyo MiG 13, raggeedii waa joogaane, ma soo hawooteen mana isku daydan. Dowlad aanan hawadeeda iyo sharciga ee ayada ee lagu bixiyo in lagu maro oo aanan iyada qayb ka ahayn ama aanan bixinin maaragtay ruksadeeda, dowladdii samaysa duulaan ay kusoo qaaday waxba kama duwana. Adduunkana dayaaradahaas noocaas oo kale kuwa awoodda u leh waxayba sameeyaan inay dayaarado ku kiciyaan ama gantaalle ay ku dhuftaan ayaa beri maaragtay waxay iyaga oo adduunka aanan garowshiya ka helaynin ayay kala kulmaan dhibaatooyinkaasi.
Ugu dambeyn, xildhibaan Dalxa ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Kenya isku qaldayso xisbiga talada dalkaasi haya ee Jubilee iyo Jubbaland, islamarkaana waxa ay doontay ka sameysanayso Kismaayo.
Kenya waxay leedahay xisbiga waddanka iyada xukumo magac oo u dhow maamul goboleedyada Soomaaliyeed, magac baasay aan ka fogeyn, waayo waxaa xisbulxaakimka Kenya ama xukuma dalka la yidhaahdaa Jubilee. Marka Kenya waxaad moodaa Jubilee iyo Jubbaland baa iskaga ayaa iskaga khaldamaya. Marka waxaa moodaa wax dhaqankeeda inay Jubilee maaragtay inay iyada Jubbaland ba iyada ay xukunto, waa sida ay u dhaqmaysa iyo sida ay u doonayso inay ugu yeelato awood iyo maaragtay iyo maaragtay qaab siyaasadeed guraacan iyo mid dhaqan dhaqaale iyo mid military intaba. Marka horta inaysan iskaga khaldamin waa jeclaan lahaa Jubbalandna inay tahay dhul Soomaaliyeed, Jubileena uu yahay xisbi siyaasadeed ee xukuma waddanka Kenya. Marka inay faraha kala baxdo dadka Soomaaliyeed, Jubileena ma xukunto Jubbaland, Jubileena maaha Jubbaland, Jubbalandna maaha Jubilee. Marka Soomaalina umuuraheeda iyada inay faraha ogala baxdo, ama ha heshiis ama ha heshiin weydo, ayadaa dhexdeeda isku haysato. Marka ilma adeerta dhexdooda ka bax baan dhihi lahaa.
Soomaaliya iyo Kenya oo markii hore isku hayay arrinta badda ee dacwadeedu haatan ay hortaallo maxkamadda cadaaladda dunida ee ICJ ayaa waxay hadda xiisadda sare usii qaaday caleemasaarka Axmed Madoobe oo hore dowladdu ay u qaadacday doorashadii dib loogu doortay. Mid ka mid ah nabadoonnada beesha Xasan Samadoorte ayaa cambaariyey fal ee ku kacday isla beeshaasi. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah waxgaradka beesha Xasan Samadoorte ee Ceer ayaa eedeyn culus u jeediyey xubno ka tirsan beeshaasi oo uu sheegay inay ku kaceen dhacdooyin la yaab leh. Nabadoonka oo la hadla Shabeelle ayaa xusay in xubnahaasi oo ay gadaal ka riixayaan, siduu hadalka u dhigay, ganacsato ay ku howlan yihiin kala qaybinta beesha. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in jufo ka mid ah beelweynta Xasan Samadoorte ee ay beeshaasi kala geynayaan, waxaana uu ku eedeeyey xubnahani in ay ku howlan yihiin caleemasaarka nabadoon been abuur ah. Ugu dambeyn, nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay beesha Xasan Samadoorte iyo beelweynta Ceyr in ay ka hortagaan tallaabooyinkaasi.
Halkan waxaan kusoo gudbinayaa arrin haddii Alla kuurooya raba inaan ka hadlo waxgaradka beesha Xasan Samadoor ee Cayr ku waxgaradka beesha Xasan Samadoorte og bahweynta Cayr. Ujeeddo: soo gudbin dhacdooyin la yaab leh. Waxaan halkan ku soo gudbinayaa dhacdooyin la yaab leh, kuwaas oo ay ku dhaqaaqeen kuna dhaqmeen xubno ka tirsan beesha Xasan Samadoorte, kuwaas oo ay gadaal ka riixayaan qayb ka tirsan ganacsatada beesha, waana sidaas hoos ku qoran. 1, kala qaybinta Xasan Samadoorte dhexdeeda. 2, waxay ku dhaqaaqeen in ay ka saareen jufo ka mid ah Xasan Samadoorte sida ay sheegteen. 3, waxay ku sheegeen in ay ku dhaqaaqeen magacaabid dhaqan Beeleed ah. Afar, in ay faraha kula jiraan qaybinta iyo burburinta beesha Xasan Samadoorte. Shan, waxaa ka sii daran waxa ay hadda soo wadaan farahana kula jiraan oo ah magacaabid nabadoon been ah. Waxaan ku baaqaynaa waxgaradka beesha Xasan Samadoorte iyo bahaweynta Cayr in ay ka hor tagaan.
Kaasina waxa uu ahaa nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud oo akhrinayay war-saxaafadeed ka soo baxay beesha Samadoorte ee Ceer oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay deegaanka Jasiira ee duleedka Muqdisho. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas, waxaana ay sheegtay inay ku dishay saraakiil ka tirsanaa ciidamada dowladda. Faadimo Cabdiqaadir Xasan ayaa ka waramaysa.
Deegaanka Jasiirada duleedka magaalada caasimada ee Muqdisho waxaa qarax nooca miinada ah lagula eegtay gaari ay saarnaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Alfa Group. Gaarigaasuna wuxuu ahaa midka loo yaqaano Cabdibilaha, waxaana qarax halkaasi kula eegatay sida ay sheegteen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Waxay sidoo kale Al-Shabaab bartooda internetka ay kusoo qoreen in qaraxaasi ay ku dileen shan askari oona ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadan sida la sheegay waxay ka imaadeen lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna kusoo wajahnaayeen magaalada caasimada ee Muqdisho. Mana jirto wax war ah oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya.
Maxkamadda gobolka Nugaal ee Puntland ayaa la horgeeyey kiiska rag ku eedeysan dembiyo kala duwan. Jaamac Kadiye ayaa qaada dhigaya.
Wararka aynu ka helayno magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa ku waramaya in maanta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal rag lagu soo eedeeyey kiis kufsi iyo dil ah. Raggan ayaa la sheegay in kal hore lagu soo eedeeyey in deegaano ka mid ah maamulka Puntland ay ka geysteen fal kufsi, islamarkaana ciidamada ammaanka ay gacanta ku soo dhigeen si loo horgeeyo cadaaladda. Qareenada raggan difaacaya ayaa sheegay in dhalinyaradan lagu soo eedeeyey kufsigu uu yahay waxba kama jiraan, sidaa darteedna ay maxkamaddu ka codsanayaan in xorriyaddooda dib loogu soo celiyo. Sheekh Cabdinuur Jaamac Xuseen, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, ayaa ka dhawaajiyey in wax caddayn ah aysan maxkamaddu ku helin raggan, sidaa darteedna maxkamaddu ay fasixi doonto dhowaan. Dhinaca kale, Sheekh Cabdinuur Jaamac Xuseen, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, ayaa shaaciyey in sidoo kale maanta maxkamadda la hor keenay kiis hor leh oo la xiriira haweeney lagula kacay kufsi islamarkaana la dilay, dhowaana maxkamaddu ay waajibaadkeeda ka gudanayso. Maamulka Puntland ayaa dhowr jeer oo hore waxaa ka dhacay falal guracan oo isugu jira kufsi iyo dil lagula kacayo haweenka ku dhaqan maamulkaasi.
Mahasani Jaamac. Markaana Hirshabeelle, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ka bilaabay deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey howlgalladaas waxaa soo koobaya mar kale waryaheena Cabdiqani Bashiir.
Howlgalladan ka bilowda deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa imaanaya xilli saacadihii lasoo dhaafay duleedka magaalada Jowhar lagu dilay weerar gaadma ah ilaa afar ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Hirshabeelle. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay Shabeelle u xaqiijiyeen in howlgalladan ay yihiin kuwa lagu sugaya ammaanka guud ee deegaano dhaca maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan inta u dhexeysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar oo inta badan ay ka dhacaan weeraro dhabagal ah iyo kuwa loo adeegsada qaraxyo ay waxyeelo ka soo gaaraan mas-uuliyiin isugu jiro xubnaha maamulka Hirshabeelle iyo saraakiil ciidan. Madaxda maamulka Hirshabeelle waxa ay haatan shaaciyeen inay wadaan qorshayaal wax looga qabanayo falalka amni xumo ee deegaano ka tirsan maamulkaas inta badan ka dhacayaan, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in aan loo dulqaadan karin falalka lidiga ku ah amniga ee kusoo badanaya deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Jowhar ayaa maanta laga dareemayaa abaabulka howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo haatan ka soconaya halkaasi.
Taliska qeybta 21aad ayaa deegaano ka tirsan Galmudug ka bilaabay bixinta xuquuqda agoonta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cali Gaab ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Dhaqdhaqaaqyo ayay weli wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo ka sameynaya qeybo ka mid a gobolada Mudug iyo Galgaduud. Saraakiisha qeybta 21aad ee xoogga dalku waxay sheegeen in dhaqdhaqaaqyadooda ay gogol leeyihiin siday u qaadi lahaayeen howlgallo ballaaran oo lagu xoreynayo deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ay qaarkood gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab. Taliska qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo fulinaya qorshaha xukuumadda Soomaaliya ee ku salaysan bixitaanka xuquuqda agoonta ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay magaalada Cadaado maanta ka bilaabeen wejiga koowaad ee nidaamka dhaxal koobka, taas oo suurto gelinaysa in xuquuqdooda ay helaan agoonta waalidiintooda ku waayay difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Abaanduulaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Aadan Siyaad Cabdi, ayaa Cadaado ka daafuray hawshani, waxaana goobjoog ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo sidoo kaleeto maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaar ahaana gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad Dhamme Maxamed Amiin Aadan iyo xeeraalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Dhamme Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo howlo shaqo ku jooga xarunta taliska ee Cadaado. Dowladda Soomaaliya ayaa ahmiyad gaara siinaysa dhismaha ciidamada qalabka sida, iyadoona meel wanaagsan ay marayso habraaca diiwaangelinta ciidamada, iyadoona ay bixisay dowladda Soomaaliya, sida ay sheegtay, ciidamada kala duwan mushaarkooda, taas oo ka qeyb qaadanaysa in ciidamada qaranku ay gutaan waajibka loo xilsaaray. Tilaabadan taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku bilaabay wejiga koowaad ee nidaamka xuquuqsiinta agoonta waalidiintooda ku waayay difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayay ku sheegeen inay ka qeyb qaadayso moraaldhiska ciidamada xoogga dalka ee ku jira jiidaha dagaalka, si sare loogu qaado howlgallada ciidamada dowladda. Tan iyo markii taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed isbeddelka lagu sameeyey ee ku sugnaa deegaanada Galmudug, waxaa soconaya howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidamada dowladdu. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Halka warkaas aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Dagaal culus ayaa ka socda magaalada ku taala xuduudda Suuriya iyo Turkiga ee Raas Al Cayn, xilli ciidamada Turkiga ay howlgallo milatari ka wadaan waqooyi bari ee dalka Siiriya.